Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa maalin cusub, maasha Allah. Waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Xaguu marayaa packagekii Biden? Maxaa ka cusub child tax creditkiya, waxyaabihii oo dhan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cunaqabataynta ay kusoo rogi doonto America Russia iyo waxyaabaha sababay iyo waxyaabaha socda, iyo sidoo kale Trump oo qabtay campaign isagoo usoo socda in la doorto 2024. Yaa aragtideena sidoo kale ka dhiiban doonaa. Soo dhawaada, waa walaashin Fatuush. Markasta waxaan jeclaa inaan ka dabageeyo waxyaabaha socda. Maasha Allah, soo daawada. Sidoo kale waxaan kusoo daray barnaamijkii fiisooyinka oo dad badan oo dee aad iyo aad markasta aad aragtiin inaan wax kusoo daro, because su-aalahooda igu soo bata. Marka ayaantan su-aalaha waxaa igu soo batay waayo qof la iigu keenayn dacwada, maxaa la dhihi jiray, baktiya nasiibkii fiisooyinka dadka ay ka faa'iideysan karaan, dadkeenu especially. Marka waxa aan insha Allah soo gelin doonaa, ayakana waan soo gelinaya haddii ka faa'iideysta. Marka soo dhawaada insha Allah, subscribe saar barnaamijka, asxaabtaadana la share garee. Waxaan isku dayi doonaa de wax kastoo de asxaabtayda kuwa dibadda iyo kuwa dalkuba yaa wadanka de American ka hadlaya, dalka markaan dhe jooga, ay daawan karaan oo wax ka faa'iidi karaan. Soo dhawaada marka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
First waxaan ku hormaraynaa arrintan Russia. Maalmahan waxaa socotay in Russia ay u socoto inay yacni degto xuduudda borderka, ciidamo geynayso, still ku wado Ukraine. Yes, Ukraine inay ku wado. Marka madaxweynaha inta ama wadankan ayaa soo booday America aan joogno. Waxa ay dhaheen Ukraine waa dad aan isla shaqeyno, ally noo ah, ma aad degi karti xuduudooda, mana aadi karti, taasoo abuurtay in ay aada iskaga hor imaadaan madaxweynaha America iyo Russia. Waxyaabaha ay sameynayso inay sameeyeen inay ciidamo geeyaan borderka, oo anytime hadday ciidamo geeyaan dagaal uu ka bilaaban karo. Keligood maahan, Yurub oo dhan way kasoo horjeesatay, inkastoo maalin arkay China oo yacni taageeray inay ya in Russia la safta camal oo kale. Marka calaa iyo taxaal, hadda ayaa maanta waxaa loo codeynayaa in lagu laba senator baa soo saareen in lagu sameeyo Russia cunaqabatayn, taas oo ah cunaqabatayn in la joojiyo lacagaha aadaya Russia. Soo cunaqabatayn haddii mar dadka lagu qabtana dee waa wax xaalad aada u adag, because cid kastoo taageersan baa kuga qaban karta cunaqabatayn. Halka Americana sidoo kale waxyaabo badan ay lacaga ay ka faalogelin jirtay, ama hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd waxyaabo badan. Marka waa waxun haddii cunaqabatayn aa maqashay, yani waa wax kasta oo wadankaas kaa soo geli jiray oo daqliga ayaa lagaa xiraya, ama lacaga ha ahaato lagu siin jiray, ama ha ahaato bahalkii, maxaa la dhihi jiray, ganacsi iyo wixii wada shaqeyn in ka dhexaysa. Marka hadda ayay u olo oleynayaan in ay, maxaa la dhihi jiray, cunaqabatayntaas ay diyaariyaan in loo codeeyo, because waxaa la keenayaa floorka. Mana ahan wax la dhahayo dimuqraadiya sameeya ama republic oo sameeya, waa wax labada xisbi ah labadoodaba codkooda weyn garayn kara oo lagu qaban karo. Marka arrintaas waa xiisad aada u jirta oo ka dhex taagan, war ha aadin iyo waa aadaya, maxaa kaa galay? Waxa asa idinkuna ogtihiin dee Russia iyaguba waxa waaye wadan powerful ah markii la dhaha xagga ciidanka iyo max kasta. Marka waa aad waaye, because hadday noqoto cunaqabataynta hadhow kusii socdo, yani inuu geeyo ciidamo iyo dagaal ay noqoto, dee Americana dagaal aadaysaa, because ciidamay u diraysaa oo marba haddii lagu dhaho waa ally-deeda, waa dadkan isla shaqaynayn, ma aadi karti. Waxa waaye dee wax kasta oo powerkooda u isticmaalay. Marka waa xiisad aad u kacsan. Maanta oo Monday waxaa la isku dayayay, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd kuwa u qaabilsan Qaramada Midoobay, in lala hadlo oo la yiraahdo de Russia joojiya socodka aa ku socotiin ama ciidamada aa ku guraysin Ukraine, because ma rabaan in cunaqabatayn la saaro. Waa wax xaaladaha lagu jirana haddana waa iska dareemaysaa. Marka arrintaas ishaan ku haynaynaa, bal meeshay ku dhammaato iyo meeshay ku socoto.
Sidoo kale Trump ayaa wuxuu qabtay, waa madaxweynihii hore xilkii laga qaaday, 4 sano looga qaaday. Dee waa wada taqaanin, waa dhinacaana soo maaha, laynkama sheekaynayo, yuu yahay laynama barayo. Ayaa wuxuu qabtay rally uga hadlayo dee waxyaabaha uu qaban doono, because wuxuu taagan yahay 4ta sano soo socoto markuu Biden haayo, 4ta sano dambe 2024 anaa ku guuleysanaya. Ya, he is ready 4 sano kale inuu xilka qabto suu sideediisii sano u dhamaystin. Marka waa xaalad aada cajiib u ah. Wuxuu ka mid ahaa rallygiisii oo dee khudbadiisii dadka aadka uga yaabisay in uu yiri dadkii January 6deedii ka sameeyey mudaharaad buu u yaqaanaa asagu mudaharaad. Mudaharaad ma ahayn, waa alaab laisku baabi'iyey oo dee madaxtooyadii la galay oo dadkii shaqaynayay ay fikadeen oo kala cararay, oo maxaa la dhihi jira, senatoradii la qaxiyey oo Housekii la qaxiyey oo cid kasta la qaxiyey, oo dee meeshii dhana laga soo qudbayn jira raggii kasoo qudbeeyey. Ayuu waxa uu taagan yahay si fair ah ama cadaalad ah loogulama dhaqmin buu leeyahay. Cadaalad xumo xun, because waa dee xabad xabad baa loo ugaarsaday. Waxaa la sameeyey dee qof kasta state dhan baa laga soo qabtay, sidii ay u kala dembi badnaayeen ayaa loo saaray, because dad baa meesha ku dhintay. Alaab kaliya lagama baabi'in, lama gelin madaxtooye kaliya, laakiin dad baa ku dhintay oo booliisiyaa ku dhintay iyo dad kaloo shacaba. Marka wuxuu taagan yahay si fair ah looma dhaqmin, oo waxa aan samaynayaa si cadaaladda ah ayaan ula dhaqmi doonaa. Haddii aan u arka inay u qalmaan in la cafiyona, waana cafinayaa. That was the shock. Dadkii wixii shock ku sameeyey waxay ahayd inuu taagan yahay inaan waxaan cafinayaa dadkii meeshaas yacni weeraray, because wuxuu leeyahay cadaaladda laguma dhaqin. Okay, marka fikirkaaga kasoo dhiiba. Bal ma rabtaa inaan mar labaad uu soo noqdo madaxweynihii hore ee wadanka xukunka 4ta sano qabtay iyo asagoo isbedelaynin? Still Trump waa Trump, wax iska bedelaan markuu khudbayna isla sidiisii, because waxa uu dareensan yahay in waxa dadka ay kicin kara ay tahay in uu dadka iska hor keeno. That's markastuu khudbaynaya asaga saas waa, ma fahmaysa? Markuu khudbaynaya sidaas baana energygaas baana dadka ugu codeeyaan. So wuxuu taagan yahay maba u daahaya because of shaqada xun uu qabtay. Uu leeyahay shaqo fiican ma qabanin, shaqada xun uu qabtay inaan 4ta sano kale ka qaadi doono, uusan sii haynin doonin Biden. Marka bal waa arkayna ya raga waa isku soo noqdeen, waa isku soo noqdeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Biden packagekiisii Build Back Better in isagoo wax laga bedelay lasoo wado oo weegagan loo soo codayn doono. Waxyaabaha lasoo wadana ay noqon doonaa wax Joe Manchin uu taageero. Ilaa iyo hadda afka waxay ku dhufteen waxay ahayd preschoolkii, pre-Kgii 4 3 year to 4 yearka ahaa, in ay aada wax u muhiima ay tahay, drug reducekii oo daawada dee la raqiisanayo, dadka loo raqiisanayo, la diidayo dee kambaniyada advantageka ama ka qaadanaya dadka oo priceka saa-idka America ugu dhufanaya in la reduce gareeyo, la yareeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha number one-ka ah. In child tax credit la waxeeyo, because child tax creditka hadda markii aan aqriyo waxyaabaha ay soo share gareeyaan familadii qaadan jiray, waa wax la yaab la. Waxa waa dad waxaa arkaysaa shaqadoodii because of coronaha virus shaqadooda dartooda ka joogay oo biilasha iskaga bixin jiray lacagta ay helaan. Dad waxaa arkaysaa dhahay korontada iyo waxyaabahaasa iskaga bixin jiray, gaariga canshuurtiisa iskaga bixin jiray because ma shaqeeyo. Yacni dad badan badan badan, advocate badan bay haysataa. Waxay taagan yihiin dacan waxay ahayd qof intuu guri na geliyey haddana gurigii naga diirtay oo meel cidlaa na geeyey camal. Dowladda saasay dhaheen, dowladdii very waxay dhaheen aad ayay noo niyad jebisay. Waa qofku dhaa intuu dallad ku keeno, dalladan wax yar baruwo, hadhowna kaa qaatay. Saasaan dareenay dhaheen, because lacagta nala siinaya dhaheen, ilmaha nagula siinaya, waxyaaba badan ayay naga caawinaysa. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas markay arkaan dee dadka advocateka familka u hadla ee hadlaan dee in lagu push karee, la yiraahdo war Joe Manchin, bal hal sanoo kale dadkan u saxiix yah, bal hal sanoo kale bal dadkan child tax creditka bal u saxiix in la dhaho. Marka ma garan doono inuu yeeli doono. Kolley wax dambe oo og yihiin inuusan asaga supportkiisa helaynin miiska lama imaan doonaan. Laakiin waxay sheegeen in revise lagu sameynayo, in la revise garaynayo, waxyaabaha qaarkood laga jarayo. Number one horta waa ogaa college freegii inuu bixi doono ya, college freegii inuu bixi doono, kaas number one waaye. Child tax credit ayaa isaguna hadlu ku taagan.
Because asagu wax kale uma diidin. Waxa uu u diiday, wuxuu taagay runta ka sheega. Hal sano intaad cunug lacag ilmo u bilowda, dee waa hadda sanadka buku baabaiso laslama qayl, hal sanoo kale kuma ekeyn doontuu leeyahay. Programkan waxa uu u egyuu leeyahay program marka aa ugu yaraatiin aa rabtiin 10 sano inuu socdo. Soo marka 10-ka sano noogu dhufto, lacagta noo soo baxda noo sheegu leeyahay, si dowladdu loo ogaada dee real lacagta realka ku kacaysa. Laakiin asagu hal ilmo yaan lacag la siin ma dhahooyo asaga ya Joe Manchin ma dhahayo. Sidoo kale wuxuu dhahoyaa dadka waa inaad ku xirtiin shaqo inay shaqeeyaan, oo wax markaa qofka u samaysid aada dhihin guriga fariiso, waa inuu soo shaqeeyaa. Qualityga saasay ugu kala faragala. Sidoo kale wuxuu leeyahay lacag baad bixinaysaa caddaan ah, waa in dadka aad siinaysa dadka u baahna ay tahay. Igadaa dadka 200,000 samaynaya, child tax credit uma baahna buu yiri. Dadka 200,000 samaynayuu yiri, they don't need it. So aad buu taagan yahay 50-ka iyo 60-ka iyo 70-ka xaggiisa u dhaadhaca. Marka yaa waa waxyaabo macquula, because yes, waa waxyaabo macquula, because haddii ay siiyaan dad 200,000 sameeya, I don't think qof 300 laba ilmood duu lacala leeyahay $600 oo usoo dhacda inuu yacni big deal u arko. Laakiin markaa siisid family dhan oo ku tiirsan $50,000, in ay wax u tarayso, soo kiradoodii, waxoodii dhan, wax kasta inay markaas wax u tarayso, oo maanta dee gaariga canshuurtiisa iskaga baxshaan iyo hadday ilmaha waxyaabay u waayeen tuitionka waxyaabahaas iskaga bixiyaan, inay wax u tarayso. Marka insha Allah la soco meeshuu ku dambeeya. Insha Allah Fatuush Family ayaa yaa soo qaban doonta insha Allah haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantiin asxaabteeda sida ay igu xirantihiin. Snapchatka igu soo darsada, TikToka igu soo darsada, all of that. Yani waxa waaye waan isticmaalaa social mediada, kama maqni insha Allah. Marka see you there, intana inku arkay dee xaggana soo waxay soo kala kiciya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.